Musharax Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa ah maanta oo maalintii afaraad ee gobolka Saaxil ee ka socoto diiwaangelintu kaadhka codbixinta. Wuxuu soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha ee magaalada Berbera, Laalays, Geelokor Yahudiisa iyo degmada Sheekh. Waxaanu Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale musharaxaasi u kuurgelayay goobahay ka socoto diiwaangelintaasi. Musharax Cabdilaahi Shaqale isagoo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wallahi horta waa wax lagu farxa weeyaan runtii sida habkay u socoto, iyadoo guddida doorashooyinkuna commissionkuna ay aada u dhex socdaan. Waanaan ugu mahad celinaynaa habka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay u qabteen iyo waqtiyada dheeraadka ah ee ay dadka siinayaan. Waxaan anugu dhowr meelood oo aanu soo marnay aad si loo bogo, aada u wanaagsan oo nidaam wanaagsan oo lagu kontaroolayo lagu wado ayaa ka socota. Insha Allahuna waxaan u malaynayaa dee meelaha yarar ee ka dhindhibana in guddidu u kordhiso wakhtiga hadday dheeraada u baahan yihiin. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee u socoto, waanan ku hambalyeynayaa howlwadeennada ka soo jeeda degmooyinka deegaanada ay ka socoto doorashadu. Afartaa cishee dheeraadkee loogu darayana waxaan ka codsanaynaa inay wacyigelin dheeraad oo fara badan lasii siiyo. Dee aad bay ugu mahadsan, waan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay musharaxa ku kulmeen deegaanka Laalays ayaa sheegay in Cabdilaahi Shaqale yahay musharaxiinta ugu saamaynta badan ee musharaxa u ah golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan hadda gobolka Saaxil.
Laalays oo ka tirsan gobolka Saaxil, halka waxaa ila taagan musharax Shaqale. Maanta lamaanaha iyagani waa xildhibaanadii isbedelayey ee qaarna ka degayeen, qaarna ay soo korayeen. Aad iyo aad baan maxaanku lahaa ugu faraxsanay, nasiibkayguna istay inaan maanta kula kulmo Shaqale oo ah murashaxiinta ugu culayska badan leh xaggayga ka sharaxan gobolka Saaxil ee xilka culusi uu sugayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Shaqale inuu ka mid noqon doono dadka ama xildhibaanada wax ka bedela, maxaanku lahaa, waxqabadka dalka iyo golaha, khaasatan golaha wakiilada.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.